Abgaal waa xalay Abgaal ninkaana loo qabsanaa. Habargidir waa xalay Habargidirkaana loo qabsanaa. Mursood waa xalay Mursoodana loo qabsanaa.
Jimcaysta maxay kuu baxday?
War Jimcaysta waxay ii bixisay gabar. Ay bixisay.
Xagee ku aragtay waxaas?
Waa arkay, ana wax badan aan arkay, mogtay waa control lah.
Xamar kala baraa gubi lahaa.
Aa gubi lahayd?
Haa.
Maxaa u gubay marka?
Shacabka inay siyaasiyiinta boobaan.
Shacabkan siyaasiyiinta boowaayaan.
Baasboor oo diblomaasiya ka samaysan lahaa.
Aa samaysan lahayd.
All familkayga dhan waa u samayn lahaa.
Salaamaya TV-geena xalay amaasantiin.
Halka saac afar naag. Labada saac afar naag kale. Waa saas.
Saaxiibayaal, Stream Next TV, hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadka ayaad naga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Sidaad nooga barateenba, waxaan aalaaba ka shaqeynaa arrimaha bulshada iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed aan weydiinno su'aalaha ayaga ku dhex saabsan. Maanta waxaan weydiin doonnaa bulshada Soomaaliyeed su'aasha ah: haddii 24 saacadood lagaa dhigi lahaa madaxweyne oo fursaddaas lagu sii lahaa, maxaa samey lahayd? Jawaabahooda caadiga ah iyo kuwa faniga ah siday ugu jawaabeen ayaa isla daawan doonnaahe, nala socda.
May waxaa waaye Cabdiqani oo ku magac dheer Jimcayste.
Jimcayste, Jimcayste maxay kuu baxday?
War Jimcayste waxay ii bixisay gabar. Ay bixisay.
Maxay kugu bixisay?
Sababtan ma sheegaya. Marka 24 hours kaas jaanis aan laysiin, waxaa rabaa qabsanaa.
Ha.
Waxaa rabaa sameynaa.
Ilaa madaxweynaha tahay, madaxweynaha wax walba ma sameeyo.
Wax hore waa sameynaa.
Ayaa sameynaya.
Horta ani waagaa yaray, markaa yaray waxaa arki jiray dad waaweyn oo is aroosaya oo jam iyo wax loo dhigaya. Markaa weynaadana waxaa arkaa dadka iir yaray oo is aroosaya. Horta ani macnaha Soomaali miimiya.
Marka yacni markaa weynaatay dadkii kaa yaraa aroosoy.
Soomaali Dadka iir aroosay markaa yaraana dadkii waaweynaya aroosaya. Waxaa isdhahay markaa weynaatay aroosaysaa. Markaa weynaadana dadka iir yaray aroosoy.
Waa gartay.
Macnaha ani baasboor ma liimiya, Soomaali mihi. 24 hours waxaa waaye muntahay 24 saacadood waaye.
24 saacadood baa.
24-ka saac, halka saac ba waxaa aroos la afar naag. Waa fur la afarta kale.
Afar, halkii saac afar naag aroosay.
Waa fur 24 saac, halka saac waxaa aroosaa afar naag aroosaa.
Sax, waa sii furay.
Waa furaa. Saacadda labaad afar naag kale.
Afar kale.
Waa fura. Ani waxaan isleeyahay.
Ama ku dhimataa he.
Saa u dhimanaa maanta aday dhib oo kalshaa keewil waa igu jiraan.
Afar naag ma iska celi kartaa? Ma awooddaa inaad iska celiso?
War adi maxaa ma alaal dhama ma jidiya. Alaal ku jeeg u jeediya.
Waan gartay, madaxweyne markii laga dhigay waa kaga faa'iidaysanay miya?
Waa ugu faa'iidaystaa ana madaxweynaha hadda waa ii faa'iido leeyahay mugtahay. Waxa ugu horeeya aa qabsanaya waxay ahayd waxaa waaye 24 hours ana la raaxaysanaya. Qof aa wax uqoolaa malaha.
Adig bisaa isku daalay.
Anaa wax isqoonaya. Halka saac afar naag. Labada saac afar naag kale. Waa saas, labada saac waxaa sideed naag aa furay.
Anaa waxaa iila roon horta qabiil walba hal madaxaa ka soo bixin lahay.
Qabiil walba?
Hal madax aa ka soo bixin lahay.
Aa ka soo bixin.
Oo qabiil walba madax u taliya. Hal qof oo u taliya. Aa ka soo bixin lahay, waa isku keen lahay. Kulli waa isku keen lahay. Abgaalad waa xalay Abgaal ninkaana loo qabsanaa. Habargidirad waa xalay Habargidirkaana loo qabsanaa. Mursood waa xalay Mursoodana loo qabsanaa. Waddanka nabaduu noqon lahay.
Saasaa ka dhigi lahayd.
Waddanka nabaduu noqon lahay. Wax wax qarxin malaha, wax wax dilin ma la arki lahayn. Haata wasalaam. Qabiil walba nina u joogo Maxaa xumaan keenaya marka?
Waa gartay.
Teeda mo ana teeda ma barabiban.
Wax ma rabtid?
Wax barabi ii kale ha ii noolaadaan.
Saas waa jawaabtaada.
Shacabka ha ii noolaadaan.
Waa gartay.
Soomaali ha ii noolaadaan. Soomaaliya Yemen hal waay. Ana Yemeni dhaladna waa ahay. Oo afka Soomaali bartana waa ahay. Ma fahmino? Marka Soomaali markaa imaadan wax fiican arkay saraaxa, wax xun ma arkin.
Wax xun ma ka Soomaaliya fiican.
Ma ka arkin. Shacabka wax ma ka sheegi karin.
Soomaaliya
Shacabka aad iyo aad u fiican, macaa ciidanka waa fiican yihiin. Ya.
Dalkaa goorma ka soo Intaa imaatay?
2015. Anaa Soomaaliya qaba, maxaa kaa qaldan?
Ya.
Shan ilmo ii dhashay.
Shan ilmo ku dhashay.
Xagga ku aroos.
Okay.
Waa Mursada tartiib.
Ugu dambeyn Mursada miya?
Haa.
Ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ummad Soomaaliyeed waxaa dhahaa noolaada.
Ana horta waxaa ka hortagi lahaa waxyaabaha xunxun oo lasoo gelinayo ee waddanka, sida waxyaabaha dhacay, kiniiniga dhacay iyo daawooyinka xunxun iyo Waa lasoo geliyaa, haa.
Kiniin dhac maa lasoo geliyaa dadka? Haye, xagee ku aragtay waxaas?
Waa arkay, ana wax badan aan arkay, mogtay waa control lahaa, 24 saac waddadaa wareegi lahay, 24 saac see wax uu qaban horta hore.
Maxaa ku sameynaya? Waaba heesaaba. Haddii qofka mugtaa bini'aadamka markii lacag la siiyo oo kale ama lacag uu helo, niyadiisa wax badanaa kusoo dhacay. Markaas adi maxaa kugu soo dhici lahaa isleedahay?
Ani horta hore xajkaa ka aadi lahay, masaajidaa ka dhisi lahay.
Ya.
Masaajida badanaa ka dhisi lahay.
Haye, 24 saacadood maa masaajid dhisi kartaa marka?
Waa haa, waa gelinaa, waa maal gelinaa, masaakiinta wax u qaybinaa.
Lacagtaa sii dhiibi lahayd miya?
Aa, masaakiinta sii qaybinaa. Amaa laga soo celinaa.
Waxaa sameyn lahaa horta Soomaalida way heshiin wada kow dheh. Juudaamaa ka dhigi lahaa, ani keliya ka badbaadi lahaa. Haas wada cunaane.
Juudaalayaa ka dhigi lahayd?
Juudaamaya ka dhigi lahaa, sababtoo nabaddu way Diiday moo.
Way diideen.
Juudaamaya ka dhigi lahaa, has dhameeyaan. Markaas dal cusub sameyn lahaa.
Adi bisaa ka badbaadi lahayd?
Ani familkayga bis. Cid kale ma Cidda kale ha dhammaadaadi.
Yaa kale?
Salaamayaa TV-geena xalay amaasantiin.
Waxaa ugu daranaa qaba lahaa.
Oo adina dan ku ah, dadkana dan u ah.
Waxay noqon lahayd dadka dad guryaha haysanin oo guryaha laga dudumiyey aa guri sii lahaa.
Haye, adi wax misku qaban lahayd waaye?
Wax badan oo isku qaba lahaa, Soomaaliya ka tegi lahaa.
Soomaaliya ka tagi lahayd?
Haa.
Ee dalkaaga dhanaa madaxweyne ka tagaysa ugu tagay adiga?
Midaas markaa u qabtaa guryo siiyo, inta kale anaa ku danaysan lahaa.
Waa bixi lahayd?
Haa.
Ani aragti ahaan waxaan ku amri lahaa dowladda hogaaminayo in qof kastoo dowladda ka mid ah ilmaheeda, awlaadeeda dalkay kusoo laabtaan, baasboorada shisheeye wataan ay dhigaan.
Taasa samey lahayd?
Taasa samey lahaa.
Maxaa kale?
Because maadaama calanka qaraxa ku dhaceen, ikana ilmahooda inay ku dhacaan. Taasaa dhihi lahaa.
Maxaa kale?
Intaas.
Halaas inta samey lahayd?
Intaas samey lahaa.
Haye, adi ahaan naftaada maxaa u qaban lahayd?
Ani ahaan nafteyda bulshada marka la fiirsho, bulshada iga muhiimsan nafteyda.
Waa gar.
Taasaan samey lahaa because nafta shakhsi ah, laakiin bulshada oo dad badan, shacabka inay siyaasiyiinta boobaan u amri.
Shacabkan siyaasiyiinta boowaayaan.
Ha, maadaama ika lacagtooda la qaatay muddo badan.
Waa ku dayi lahayd miya?
Waa ku dayi lahaa macnaha. Ciidanka baa kasoo wadi lahaa, taas samey lahaa.
Taasaa samey lahayd?
Haddii taas i suurtageli weysay, macnaha inaan bulshada dadkii baasboorada ka dhigo, ilmahooda dalka kusoo cesho, waxaan samayn lahaa inaan taas amro bulshada inaan u yaacdo madaxda.
Taasaa go'aankaaga?
Taasaa fikirkayga.
Dalka maxaa u qaban lahaa? Wax weyn waa u qaban lahaa, laakiin danteeda.
24 saacadood waa haysataa adiga wixii kuu daran samaysanay.
Only 24 saac.
Only 24 saac bis.
Horta mid ugu horeysa waxaa sameyn lahaa familkeyga dhan Xamar oo ka kaxeen lahaa.
Xamar, familkaada dhan Xamaraa ka wada lahayd?
Aad iyo aad.
Haye.
Wixii ganacsi oo aan qabsan karaa oo lacag eena markaas aan ka qabsan lahaa.
Wixii idin lacagta maadaama lagu wareejiyey dalka, wixii ganacsi iyo dhan adaa
Haa, waxaan samaysan karo waan ka samaysan lahaa.
Kow.
Aad iyo aad.
Maxaa kale?
Wallahi horta ani Xamar baasboor oo diblomaasi aan ka samaysan lahaa.
Aa samaysan lahayd?
All familkeyga dhan waa u samayn lahaa.
Familkaaga bisaada waxa qabanay?
Aad iyo aad.
Dad kale waxay qabanaysa.
Ilaa 24 saac bisaa lisiimaho bis familkeyga wax uu qaban karaa.
Okay, 24 saac intaasaa samaysay. Waa lagaa qaaday xilka, shacabka caadiyaa noqotay. Ya?
Okay.
Shacabka
Maga joogaayo ba markaas. Waa maraa baxay le shacab ma naqanayo. Ma joogaya markaas Xamar.
Intaas kuu dhammaanaa baxe.
Aad iyo aad. Ole 24 saac waa magta waxa lii siiyey. Le waqti badan haddii la isiin lahaa waa joogi lahaa, ummadda inaa wax u qabto waa laga yaaba, laakiin 24 saac yaa wax u qabtaa? Maxaa ku qabtaa? Waxaa ku qabta malaha meesha.
Intaasaa samaysan lahayd.
Aad iyo aad.
Niyo horta haddaa hurdo ku soo kacay, waxa waaye 24 saac haddaa madaxweynaha xil lii wareejiyo, ani waxaan samayn lahaa niyo Xamar kala baraa gubi lahaa.
Kala barhe?
Xamar kala baraa gubi lahaa.
Aa gubi lahayd?
Haa.
Maxaa u gubay marka?
Waxa gubaaya waxa waaye dadka oo madaxweyne liiga dhigay 24 saac horta wax doona ma samayn karaani.
Sax.
Kala baraa gubi lahaa.
Haye.
Gobolkayga aadi lahaa.
Gobolkaaga aadi lahayd?
Haa.
Lacagtana, dhanka lacagta?
Lacagna ma rabaane.